Iyadoo ay ahayd munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug ay wada qoreen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata fasalka labaad ee dugsiga sare ee Ilays Academy School ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardaydan ayaa sharaxay waxyaabaha uu xambaarsan yahay buuggan ay ugu magac dareen dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed.
Horta buuggan waan qornay, waxaan u qornay hadafyo badan baan u qornay. Markaan aragnay in dhallinyaradu ay tahriib dhammaan qabyaalad, dadka waaweynaa ay ku dhaqmayaan qabyaalad. Haddeer waxaa laga yaabaa dhallinyarada soo kacsa inay kaga baxeen iskuullada la furay. Markii hore odayaasha waaweyn ee bar laga yaabo inayna dhalin awooyaal noo yihiin. Haddaad suuqa u baxaysid, waxaa laga yaabaa in loo fadhiyo meeradaha si qabiil qabiila. Marka dadka waaweyn ee wax akhriya waxaan ka codsanaynaa inay naga iibsadaan ayagna buuggan.
Ardayda waxa qortay waxaan leeyahay qoraalkii sii wada oo de halkaa ha kaga hadhine hadda waad bilowdeen. Waxaa la rabaa inaad markaa mustaqbalkiina waxyaalaha aad qaban doontaan ama aad hiigsanaysaan aad ka dhigtaan inaad dad wax qora ama qoraaya aad noqotaan, maadaama haddeer waddo fiican aad haysaan. Runtiina buug qurux badan oo si wanaagsan loo qoray oo qoraalkiisu habaysan yahay aad qorteen, ku guulaysateen. Insha Allah iyaga waxaan leeyahay markaa waa inaad sii wadaan, ku dhiirataan, aad wadaan. Waxaan u malaynayaa ardaydu horta markay wax fiican qabteen dhiirigelin weyn bay inooga baahan yihiin. Dhiirigelintaas waxaa kow ka ah waan oran karaa inta badan xafladahan kale laga qabtaa waa soo jeedin waxyaalihii in lagu hambaliyeeyo, lagu amaano, intaa keliya, laakiin waxaan umaynaysa ku filayna.
Haddaan ku dhaho jawaab baan kaa sugayaa, jawaabta sii, dee ma siin kartid. Laakiinse markaan su-aal ku weydiiyo waan kaa sugayaa, jawaabtaad siin kartaa. Saa daraaddeed markaa waxa ku haya haddaadan ogeyn ma shaqayn kartid, mana wadi kartid. Saa daraaddeed buuggan howlo badan baa naga soo maray waan soo daabacnay. Alxamdulilah rabbi, haddana waan kasoo hirgelinay. Marka buuggan wuxuu ka kooban yahay lix cutub, siduu saaxiibkay Cabdiraxmaan Khaliif uu sheegay, lix cutub buu ka kooban yahay. Waana intii ugu muhiimsaneed uguna cadcadayd sida looda og yahay. Macsida hadday tahay, ma hadday tahay baa isha tahriibtii, qaadkii, sigaarkii, maaduryaashii, dhammaantood waxa waxaan umaleeyaa kabaanan tegin kaanu ka tagnayna wuxuu soo hosgelayaa keliya ciwaanadana buug ku qorna wuxuu soo hosgelayaa. Marka buuggana xilli badan nagama qaadan, wuxuu nagu qaatay 2 bilood buu naga qaatay inaanu qorno, waqti badan saasa nagama qaadan. Haddana de arday aanu ahayn waan soo koobi lahayne, waqtiga ayaa nagu yaraa maadaama aanu arday iyo iskuullo aanu dhigaynani aanu ahayn. Saas daraaddeedna alxamdulillah haddeer waan kusoo gabagabeynay, waan soo faahfaahinay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha buug dhexdiisa ku qoran.
Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inay Ilaahay ka yaabnay. Alla ka yaabku macnihiisuna wuxuu noqonayaa, kusoo ururaya amarka Ilaahay uuna faray in lala yimaado, awaamirta Ilaahay, waxyaabaha Ilaahay una ka reebayna in laga hadho oo la iska daayo. Marka in lala yimaado oo Alle laga cabsado tabaaraka wa tacaala ayaa loo baahan yahay. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Kolley buug baa la qorayaa, arrimaha taagan waxaa la rabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga cabsado.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.